Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, ahlan wasahlan fiikum. Kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad idin salaamaya, waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan oo sameynayaa green mask, maska oo cilaaji ah oo wejiga ka qaadayso finanka, madmadowga wejiga galo, haaraha, khaleelka badan oo wejiga galo. Sidoo kale wejiga waxay ka qaadaysaa laablaabka iyo duuduubka wejiga galo iyo tajaaciidka, waxyaalahaasay ka qaadaysaa. Waxaa kale oo wejiga u xafidaysaa collagenkiisa. Maska waxa waaye, maasha Allah, wejiga baby ka dhigayso, yareynayso. Waxaan nooga sameynaya insha Allah moringa, shajaratil mucjiza. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan umahadsantihiin. Haddii aan ugu cusub tahay, marka ugu horeysa aad channelka soo booqatay, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Gabdhaheen khaaliyaadka ee hore noola joogan waxaa leeyahay videoga like dhaha, like ta halmaamina insha Allah, videoga like badan noo saara. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin. Marka hore waxaa u baahannahay asxaabta waxa waaye moringa gasacan. Marka waxaa noogu jira moringa oon shiidnayn, yacni caleentiisa noogu jirto. Marka waa kaasa asxaabta. Marka hore waxaa sameynaynaa, waa soo shiidaynaa, powder aan kasoo dhigaynaa. Markaa shiidna kadib haddana waxaa sameynaa, waa shashaqnay. Waana kana hadda markii aan soo shiidnayna, maasha Allah, saana kusoo baxay. Marka moringaha waxaa uga baahannahay 3 qaado, waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado moringaha. Maasha Allah asxaabta, wejiga aad u qurxiyaa, cilaajuna u yahay maasha Allah. Wuxuu leeyahay fitamiinaad sida vitamin C iyo vitamin E. Vitamin C iyo vitamin E ba labadaba waxa waaye asxaabta fitamiinada oo quruxda waay, wejiga aad u qurxiyaan. Wejiga wuxuu ka qaadayaa madowga wejiga galo, sida haaraha, dhibcooyinka madmadowga oo kale wejiga wuu ka qaadaa. Finankan waa u fiican yahay wejiga, wuxuu ka qaadaa bakteeriyada iyo cuncunka, waa ratibaya wejiga, waa qoynaya maasha Allah. Wejiga collagenkiisa uu xafidaya. Marka maaskadan, maaska waxa waaye aad iyo aad wejiga, yani wax walba oo wejiga u baahan yahay uu ka helaya maaskadan maasha Allah. Waxaa kusoo darsana hadda asxaabta 3 qaado oo moringa ah. Haddana waxaan kula darsanaynaa hal qaado oo caano boore ah, hal qaado weyn oo caano boore ah. Caano boorahan wejiga waa noo nafaqeynaya, wejiga way nafaqeeyaan, waa qoynayaan, way ratibayaan wejiga, ratuubay siinayaan maasha Allah. Marka caano booraha waxaan ku darsanaynaa hal qaado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa yogurt ama zabadi, 2 qaado oo waxaan ku darsanaynaa oo yogurt ah. Zabadiga asna waxa waaye asxaabta wejiga waa noo qoynayaa, nafaqo noo siinayaa, naacim oo ka dhigaya maasha Allah. Zinki uu leeyahay zabadiga, si fiican uu wejiga uga shaqeynayaa. Ka haddana isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa si maaskadeen ay noogu noqoto kareemi. Si fiican isugu qasaynaa. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa maa ward, wax yar oo waxaa kusoo darsanaynaa oo maa wardi ah ama biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana maasha Allah wejiga qurxay nooga dhigayaan, lamcay siinayaan iyo dhalaal. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa waraango, hal qaado oo waraango ah, hal qaado weyn oo waraangaan ku darsanaynaa ugu dambeyso. Waraangadana maasha Allah borotiin badan ay leedahay, wejiga waxa way nafaqeynaysaa, way kobcinaysaa. Sidoo kale waraangada waxa waaye maaskada isku soo qabataa, isku soo qabanaysaa, kareemiyay ka dhigaysaa. Marka waraangadana waxa waaye markasta waa loo dambeysiyaa, laino maaskada isku soo qabanaysaa, waxay ka dhigaysaa kareemi, yani hal maaskay ka dhigaysaa oo is haysata maasha Allah. Marka haddana waxaa ugu dambeeya aan kusoo darsanaynaa saliidda looska, wax yar oo saliidda looska ah. Haddii wejigaaga laakiin uu yahay wejiga oo saliidda leh, saliidda looska waa iska dhaafaysaa. Laakiin wejigaaga haddii uu yahay wejiga qalalan, laazim waa inaad ku darsatid saliidda oo looska ama ay saliid yacni oo wejigaaga naasabaysa inaad ku darsatid waaye. Waxaa kaloo kusoo darsaneynaa wax yar oo vitamin E oil ah. Vitamin E oil haddii markaas aa isticmaalin oo haysan oo isticmaashid vitamin E capsule, waxaa ku darsanaysaa marka 2 xabo oo vitamin E capsule-ka ah. Marka intaas way asxaabta maaskadeena maanta. Maaska waxa waaye cajiib ah, si fiican u shaqeynayso, wejiga aad iyo aad u qurxinayso. Ka si fiican isugu qasaynaa haddana. Waa taasaa marka asxaabta maaskada maasha Allah saasay noogu soo baxday. Maaska waxay noogu soo baxday aad u qurux badan. Isticmaalkeedana waxa waaye asxaabta intaan la isticmaalin ka hor waxaa fiican scrub in wejiga loo isticmaalo si maaskada ay si fiican ay kuugu shaqeyso. Scrub yar oo khafiifa wejiga u isticmaalaysa, ay scrub yacni scrubyo badan oo waxaa jiraan hore aan usoo sameeyay oo channelka ku jiro.
Scrubkana kamid ah marka asxaabta, scrubkan waxaa waaye scrub hore aan usoo sameeyey, maasha Allah. Scrub aad u fiican waaye oo anigaba aan jeclahay oo joogtaan u isticmaalo, aadna u fudud. Waxaa ka sameyneynaa waxaa waaye scrubkan qaxwo iyo sokor, iyo waxaa kaloo ka sameyneynaa isticmaaleynaa shofaan ama boorash iyo aloe vera gel, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saddex nooc oo saliidi ah, saliidda oo glycerinka iyo saliidda qumbaha, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo lubaan dakar. Maasha Allah, scrub waxa waaye aad u fiican. Waxaa kaloo kula qasanaynaa ma ward, rose water aan kula qasanaynaa. Sidoo kale waxaa idinka soo hilmaamay oon ku darnay saabuun oo soo hoolnay, saabuunta oo Dove saabuunta, laakiin saabuuntii markaas idinka idin naasibay soo jeceshiin oo isticmaali kartiin. Maasha Allah, scrub waxa waaye aad u fiican oo wejiga iyo jirkoo dhan loo isticmaalayo. Quruxda waa yaabaysaa marka aad ku dhaqatid wejiga iyo jirkoo dhan, maasha Allah, qurux nacuuma dhalaal kaal iska aragoo kaa dhigaya, aad iyo aad u fiican yahay. Si toos haddii awoodidne waxa waaye xataa cellulite-ka jirka oo baabi'inaya u fiican yahay, laino qaxwaa ku jirto. Qaxwadana waxa waaye waxay leedahay caffeine. Maasha Allah, scrubkan isla ogaada, maaskadan markaa isticmaalaysiin scrubkan haddii aad ku hormarsiin, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigiina aad u qurux badnaanaya, maaskadan si fiican inay ku shaqeynaysaa. Scrub marka hore aa isticmaalaysaa, wejigaa u isticmaalaysaa, kadib markaas aa maaskada marinaysaa. Waxaa ku haysanaysaa marka in maaskada nus saac ama ilaa yacni maaskada ay kaaga qalalayso. Markay kuu qalashana khalaas waay, markaas waxaa waaye wejiga biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadibna waxaa muhiim ah in wejiga la ratibo oo kareem lagu ratibo, kareemaadka oo moisturizerka ama kareemaadka muratibka wejiga lagu ratibo. Maaskada kadib markii yani maaskada laga dhaqo oo kadib markaas wejiga la ratibo, kareemaadka oo moisturizerka lagu ratibo, markaas waa marka natiijo fiican la helayo. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay isla ogaada maaskadan, maaska aad u fiican waaye. Moringaha marka asxaabta cajiib waaye dhinaca caafimaad iyo dhinaca qurxinbo. Video waxaa jira hore aan uga soo hadlay oo dhinaca caafimaad iyo quruxba aan ka hadlayo. Marka maasha Allah, moringaha isla ogaada asxaabta, aad iyo aad uu jirka u qurxiyaa, timaha, wejiga, maasha Allah tabaaraka Allah, wax la heli kara ma ahan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta maaskadan, aad iyo aad aynay anfici doontaa. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.